Dhaqdhaqaaqa saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa maalmaha ciidda, gaar ahaan ciidda Adxada, iyadoo dadweyne aada u tiro badan ay xoole ka iibsanayaan saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa. TV-ga Qaranka Somaliland ayaa dadweynaha weydiiyey haddaba dareenkooda. Qaar ka mid a dadweynaha suuqa xoolaha ka iibsanayay iyo ganacsatada iibinaysay xoolaha ayaa iyaguna bartaasi ka warbixiyey.
Maasha Allah, nooc walba way leeyihiin. Maasha Allah, waan iibsanayna oo lacag waan qalanayna.
Dabcan qiimaha imika la siinayo qiimihii hore walba ka hor walaal, ka warbixi.
Anigu maanta unbaan imid, markaa qiimihiisu waday ilaa 120, 130, 140, 110, 80, 70 intaba uu leeyahay.
Adhigu waxa weeyaan waa qaali, waa qaali adhigu. De waxa weeyaan 100 iyo calaa neef 130, 150 meelahaasuu maraya. Nimca weeyi yaa.
Seelada xoolaha oo mid ka mid ah haweenka ulxada watay, ka hor neefkan oo watay mise lagaa siiyey?
Waxaa la iga siiyey neefkan aan wato $80.
Oo 150 iyo
Maasha Allah, nooc walba waa la siinayaa adhigu. Dee neef walba sariirtiisa weeyaan. Qaar 200 la siinayaa jira, qaar kasii qaalisan baa jira. Dee alxamdulilah, waa nimco.